Kulan wanaagsan, daawadayaal. Saddex mowduuc oo muhiima ayaan ku eegi doonaa tabintan. Laba kulan oo laga ciyaaray tartanka Koobka Dunida heerarkiisa guruubyada ayaan sidoo kale kugu hayaa. Xulka qaranka wadankaasi Netherland oo iyagu wacdareeyay islamarkaana xasuuq aan caadi ahayn geystay. Sidoo kale qeybta kale ee barnaamijkayga aan kugu hayo waxaa sidoo kale ka mid ah xulka qaranka ee wadankaasi Germany oo caawa baxsaday islamarkaana remontada ama comeback sameeyey. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu hayaa xaaladda xidiga Julian Alvarez iyo weliba warbaahintu waxay ka leedahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, si share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal. Marka laga hadlayo kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray. Kulamadaasi waxay ahaayeen caawa kuwa unbelievable, laakiin kulamada caawa dhammaantood waxay ahaayeen kuwa ka duwanaa kuwii hore. Waxaad aragteen xulka qaranka wadanka Netherland ayaa kulan isagu markaa aargudida isagu sameeyey. Yuu aarguday mataqaanaa? Xulka qaranka ee wadankaasi Sweden. Netherland waxaa la qabtay 5 gool iyo gool ayaa lagaga adkaaday xulka qaranka wadanka Sweden. Waxaana dhacday markaasi Brobbey oo markaa laba goola, Gakpo caawina, Dumfries oo laba assist sameeyey, Gakpo haddana dhaliyey, Summerville oo gool dhaliyey, goolna caawiyey, Depay oo one assist sameeyey isaguna. Shan gool ayaa lagu garaacay, hal xabo Elanga ah bay ka heleen. Tunis waxay ku dhigeen ayaa lagu dhigay wiilashii Sweden. Markaas waxaa la yidhi, kubadda cagta maxaa shaqadiina ka dhigay idinka? Maxaa shaqadiina ka dhigay? Waxaan meelaha kale ku ororda. Inta la qabtay iyo qac laga yiri. Weliba dee rag cajiiba markaas iyagu u ciyaaraya isdheen waa galab galab. Isagaa lagu soo bilaabo oo dhamaystay. Waxaa lagu soo dhaba Victor Gyokeres baa ku jiray, Elanga bedel lagu keenay, Lindelof baa ku jiray, magacyo miisaan leh. Oo marka ragganba rag oo top way ku jireen, laakiin badanaa yani jacburkana waa ku jiraan. Ogow adiga, qadka dhexe sanadkan waa ka dhisan Very Frenkie de Jong shub ah, Gravenberch oo balaaye ah, Reijnders oo cajiib ah, Van Dijk, Hiki waa u fadhidaa, Dumfries, Van Bruggen waa weerarkaasay ka dhinteen mooyaane. Waa cajiib. Xitaa bedelka marka la eego, Koopmeiners baa u fadhiya, Summerville maxuma, Gakpo waa iska galab galab. Weli magacyo kale oo aan la isticmaalin bay leeyihiin. Waa soo ronaanaya, sidii hore maaha. Maray galab galab ahaayeen baa jirta. Nathan Ake sanadkan waa ka liitaa, rag kale waa liitaa. Marka almuhim, Netherlandesku waraa u yaal. Sweden saddex bay leedahay, afar bay leedahay Netherland. Kulan guule iyo kulan barbaraac. Kulanka ugu dambeeya shaqa tal shaqo. Tunisia waxba ma laha. Marka Japan gool bay leeyihiin, macnaa hal xaba bay leeyihiin. Marka hal dhibcood baan ka wadaa. Marka iyaguna waa ka halkaas bay joogaan. Haddii aanu ka hadlayno xulka qaranka wadankaasi Ivory Coast, waa dadaale. Caawa waxay sameeyeen wax runtii aan caadi ahayn bay sameeyeen. Way dadaaleen. Markaad fiiriso qaabkay u ciyaareen, juhdigay bixiyeen, siday u dagaalameen, intuba waxaan dhihi karaynaa waxay ahaayeen wax karooni ah oo ay adag tahay in la sameeyo. Runtii 100% juhdi aan caadi ahayn ay iyagu sameeyeen markaas. Laakiin mushkiladoodu waxay ahayd kadib markii iyagu ay aakhirkii difaacan waayeen. Qaybtii hore Jarmalka iyo weliba Ivory Coast gool bay dhaliyeen, si wanaagsan bay u difaacdeen, masaaxooyinkii bay xireen, waxay kala dagaalameen meel ay iyagu fursad ka heli karaan. Waxaad aragteen awood jiraaneed oo aan caadi ahayn bay kula dagaalameen, bal way ka adkaadeen. Laba xidig oo xidig markaa Jarmala iyo xidig Ivory Coast marka ay kubad wadaagaan, kan Ivory Coast waa kubad markaasi ku adkaanaya. Weliba canugaas cajiibka Cuthmaan Diomande waa balaayo. War Liverpool wax haddaad rabtid soo qaado, canugaas waa u fadhidaa. Canugaas aniga waa u fadhidaa, waa iga gadan yahay runtii. Waa sheeko kale, waxba lagama qaban karee. Haddaad aragto waa yaabaysa canugu siduu hadduu kaa ordo waa kuu dhamaatay.
Kubad ma ka siinaysa, ma soo qabanaysa. Absolutely, wow, unbelievable buu ahaa. Qaybtii dambe Jarmalka waxay isku dayeen gool markii loo qaybtii hore lagu marsiiyey inay soo noqdaan, waana ay soo noqdeen ficlan. Isku daygoodu ma xumayn oo akhirkii waxaad aragteen in gool Jarmalku uu keenay kadib cadaadis xoogan, wiilkii cajiibka ayaa u dhaliyey Undav ahaa 68 daqiiqo. Emre ayaa caawinta lahaa, isaga ayaana 94 daqiiqo Nmecha ayaa kubad u tuuray, waa qabsada hore markaa ka toogtay. Marka offside waay ma ahayn, sababtoo xidig marka ayaa jibiyey. Markaas Jarmalka dee wax ma laga qaban karo. Marka wareegga xiga waay, 7 gool farqi bay sidaas ku haystaan, waa gudbeen already wareegga xiga, 32-ka bay jiraan Jarmalka. Waxaa kaa siinaya adiga ilaaha qabtaa Jarmalka u tag isku taag, laakiin Jarmalka waa kaa way garaaceen. Next round ayuu isagu isku diyaarinaya. Marka Ivory Coast iyaga kulan baa u harsan, laakiin daqiiqadii 18aad kubad cajiiba waxaa jirta. Kubaddaas oo kale hal taabasha bay ahayd, bokiska isaga iyo golaayaha halkaasaa kubadda loo soo dhigay. Hadduu yimaado oo saas le ugu taabto, oga banaanka markaad joogtid waxa waaye iyo markaa riyoonaysid adoo lug taagayo waa iska fududahay, laakiin kubaddaas hal taabasho bay ahayd, waa fududayd. Yaa celi ku yidhahda waqtigaas oo kale baa meel la celiyaa. Saas bay marka akhirkii Ivory Coastiyaanku goolkii welba u dhaliyey Kessié. Ninkaas waxaa lumiyey oo khasaariyey xidigaha kale, gaar ahaan xidigii gooshaasi lumiyey. Jarmalku to waa u dhammaan lahayd, saddex yaal ay noqon lahayd, waa lagu kala dhammaan lahaa absolute. Sheeko waxaa jirta Raphinha iyo wararkii ugu dambeeyey. Raphinha weli waa dhaawacan yahay. Waxaa leeyahay waxay isku dayayaan inuu soo noqdo bay leeyihiin xulka qaranka ee wadanka Brazil, laakiin Brazil canugan ha baabinina, maxaa yeelay canugan koob adduun mid soo noqon karo uma eg. Laakiin isaguna dee caqligiis waxaa la rabaa inuu isagu ka socdo, hadduu isku dayo dee ma sahlana. Markaan ka hadlayno taariikhda, marka la eego laba xul waa laba xidigaha Dutch oo Holland, laba laacib oo ka tirsan inay dhaliyaan laba laba gool, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay World Cup-ka. Hore 2014-kii Van Persie iyo Robin baa sidaa sameeyey, haddana waxaa sameeyey Brobbey iyo Cody Gakpo. Caawa taariikhdaas sheekada ku saabsan Julian Alvarez haddaan kuusoo koobo, Julian Alvarez Fabrizio wuxuu leeyahay aad baa markaasi Barcelona u danaynaysaa ninkan, laakiin wax dalaba Barcelona gudbisa ma jirto. Warar kale Spain ka imaanaya caawa waxay leeyihiin Fabrizio Romano, kooxda kubadda cagta Atletico waxay la heshiisay kooxda kubadda cagta PSG toddobaadyo ka hor ayuuna heshiis ka dhacay. Weliba waxay rabaan inay ka qalqaaliyaan inay markaa laacibkan geeyaan halkan. Waxaa la yidhi kala dooro Arsenal ama PSG. Wuxuu yidhi maxaa dhahdeen? Aniga ma PSG ka iibi idin dhaha buu yidhi. Ani maa idin dhaha PSG la hadla? Ani maa idin dhaha Arsenal u geeya? Ma rabo aniga labada Barcelona ma rabo. Mar hore buu dhammaan lahaa saxiixa haddii markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona uusan ku adkaysanayn. Waa iska diiday, ma rabo yidhi aniga. Lacag waa laidiin soo bandhigay, qaata, aniga igeeya halkaa. Halkaas ayay maraysaa, waa la sii jiidayaa. Koobka dunida marka laga dhamaado ayaana la ogaan doonaa haddii uu aadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona ama haddii uu markaasi meel kale aadi doono. Waqtigii wayo ayaan u dayn doonaa. Si share gareeya, saaxiibadana wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadino.